Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weerar madaafiic ku bilowday oo lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo warbixinnadii ugu dambeeyey ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay afgembi uu qorshaynayo Madaxweyne Farmaajo iyo awood uu ku sii joogayo xafiiskiisa. Yaasiin Farey oo shirqool u dhigay musharaxiinta qaar ee dacwadda ka gudbiyey doorashadiisa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad ka jirto magaalada Boosaaso iyo muranka kala dhexeeyo Saciid Deni, ciidanka PSF oo weli aan xal rasmi ah laga gaarin. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, xaalad deganaansho ah oo aan caga badan ku taagnayn ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa PSF ee maamulkaasi, kuwa oo taabacsan agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey ee Maxamuud Cusmaan Diyaano. Wararka ayaa sheegayaa in jawiga magaalada uu yaro degan yahay, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa oo keliya agagarka madaxtooyada Puntland ee Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira dadweyne isaga barakacay xaafadaha ka agdhow xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa PSF, kadib cabsi dagaal soo wajahday dadweynaha. Waxaa sidoo kale bilowday dadaallo ay wadaan siyaasiyiin ka soo jeedo magaalada Qardho oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda taagan. Siyaasiyiinta ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas'uuliyiinta ishayo, balse ma jiro ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo ka soo baxay wadahadallada oo lagu ballamay inay sii socdaan. Xiisaddan ayaa ka sii dartay kadib markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan sayray go'aankii ay soo saareen isimada Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa xalka gaaridda xaaladda ka taagan Boosaaso oo ka dhalatay xilka qaadistii bishii lasoo dhaafay lagu sameeyey agaasimaha taliska PSF ta Puntland, Genaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Si kastaba, ma caddo sida ay wax noqon doonaan, halka ay ku dhammaan doonto xiisaddan, waxaana labadan garab ee ishayo weli dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan magaalada dekedda leh ee Boosaaso, islamarkaasina xarun ganacsi u ah maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dhinaca Jowharna, saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in ay weerar madaafiica ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Wararka ayaa sheegayaa in weerarka oo ahaa mid culus uu ku bilowday madaafiic, waxaana xigay hub waaweyn oo iyaguna ay ku jawaabeen ciidamada Burundi ee ku sugan halkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey inay maqlayeen dhawaqa hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac iyo dagaal toosa oo xigay. Ma caddo ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi hoobiyaasha ku bilowday iyo dagaal ka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM. Al-Shabaab oo qoraal kooban soo saartay ayaa sheegtay in dagaal dhowr jiha ah ay ku qaadeen garoonka Jowhar oo ay sheegatay inay xilligaasi ku sugnaayeen saraakiil caddaan ah, kuwo Afrikaan ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa Bangarafta, sida ay ku sheegeen qoraalka ka soo baxay Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xaaladda ayaa deggan, balse waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada huwanta oo iskaashanayo ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey weerarkaasi. Jowhar ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, waxaana badi weerarro ku soo qaada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu ka digay afgembi uu sheegay inuu qorshaynayo Madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu mar kale daaha kaga rogay guux ka jiray maalmihii dambe waddanka Soomaaliya. Ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritreya ayaa dhowaan la keenay magaalada Muqdisho, kuwo kalena waa la soo celin doonaa, buu yidhi.
Qorshaha laga rabana waa inay xoog nabad iyo nolol dalka ku qabsato oo si cadaalad darro ah ay ku sii dheeraysato hoggaanka. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu yidhi: shalay markii Eritreya loo qaadayey waa la siray. Waxaa loo sheegay in Qatar la geynayo oo ay noqonayaan askar ilaaliso ciyaaraha adduunka. Qaarkood iyagoo ajnabi u dirirayo ayay dhinteen, halka kuwo kalena ay ciqaab, cudur iyo gaajo dishay. Dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa, buu yidhi, si dagaal hiil ah loo geliyo oo dalka xoog loogu qabsado. Qorshuhuna waxa uu yidhi waa in Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dejiyo ciidamadaasi si Bu'aale, Muqdisho iyo Garowe loogu qabsado. Soomaaliya Farmaajo nin xukun nabad iyo doorasho ku dhiibaya ma aha ee waa in aan iska qabannaa, buu yidhi, inta uusan fidno weyn iyo dagaal sokeeye lugaha noo gelinin. Waalidiinta hore loo siray waa in aysan oggolaanin, buu yidhi, in ubadkooda la halligo oo dabka lagu guro. Inaguna waan la jirnaa sidii aan horey oola jirnay waalidiintaasi, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi mucaarad ah, sidoo kalena ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, mid ka mid a musharaxiintii ku tartamayey kursiga Hoob 67 ee Yaasiin Farey uu ku guulaystay balse dacwadda laga gudbiyey ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in afduub loo geystay. Axmed Cabdilkariin oo ka mid ahaa musharaxiinta kursigaasi uu ku soo baxay Yaasiin Farey ayaa sheegay in guddiga xallinta khilaafaadka ay u dhigeen dabin iyo shirqool halis ah. Musharaxaan ayaa sheegay in guddiga uu u gudbiyey dacwad ka dhana Yaasiin Farey, balse ay u ballamiyeen Yaasiin Farey oo si qasaba warqad uga saxiixday. Axmed Cabdikariin oo ka sheekeeyey qaabkii loo shirqoolay ayaa sheegay in xubnaha guddiga xallinta khilaafaadka ee dacwadda u gudbiyey ay ku ballamiyeen goob uu joogay Yaasiin Farey, kadibna muddo 10 daqiiqo ah uu la shiray Yaasiin oo uu ku qasbay Yaasiinna inuu ka laabto dacwadda kursigaasi. Waxa uu sheegay isagoo naftiisa ku furanayo inuu aqbalay codsiga Yaasiin Farey, warqaddaasina laga saxiixday. Musharaxani ayaa warbaahinta u sheegay in isaga iyo Yaasiin Farey ay goobtaasi ku wada murmeen, islamarkaasina guddiga ay uga baxeen xafiiska, taasi oo ugu dambaynna ku qasabtay in warqad dacwadka noqosho ah laga saxiixdo. Intaasi kadib waxa uu sheegay inuu dib uga laabtay warqaddii uu saxiixay ee dacwadka noqoshada ahayd oo guddiga uu dib uga laabtay, haatanna dacwad kale ay u furan tahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay go'aanka guddiga xallinta khilaafaadka ay ku hakiyeen natiijada kursigaasi, isagoo sheegay in waxba aysan ka soo bixi doonin guddigaasi, go'aanka laga sugayana uusan cadaalad noqon doonin.
Maalinimadii Arbacada ayaan waxaan ballan lahaa guddiga khilaafaadka, kula ballansanaa inaan dacwadeyda qaybo ka dhinay inaan u gudbiyo. Markii aan la kulmay laba ka mid ah oo guddiga khilaafaad ka mid ah oo aan horena ugu soo arkay Galmudug, ayaan u gudbiyey anigoo lawyerkayga ila socdo wixii aan u wado dukumenti ku saabsanaa dacwadaas. Kadibna waxay ii soo jeediyeen inay aniga iyo dacweystanaha inaan isaragno oo aan meel ka mida meelaha ay ku shaqeeyaan guddiga khilaafooyinka aan su-aalana lagu warweydiiyo. Arrinkaasna markii iima fududeyn ma qaadan, laakiin cabaar kadib markaan ka fikiriyo, lawyerkayga kala tashaday, macquula inay noqotay inaan macnaha aan dacwada, maadaama ay dhegeysi leedahay, inaan dhegeysi ahaan aan uga soo qayb galo. Waxay igu wargeliyeen nin ka mid ah guddiga khilaafooyinka oo ninkii ka qaadayay ah, dacwada iga qaadayay, oo magaciisana la yidhahdo Mustafa, in maanta 2da duhurnimo aan imaado Hotel Decale oo aeroboortka buildinga ku dhegana, halkaasoo labada qaybood ay nagu wada hadashiin doonaan, dacwooyinkeennana qayb ka mid ay ku qaadi doonaan. Nasiib wanaag, aniga iyo nin kale oo markaa ila socday ayaa waxaan tagnay Dakaale. Labadii qaybood oo qaybtiina ballamisay iyo qaybtii kaloo la keeni lahaa labadaba ma aysan joogin meesha. Waxaan wacay qoladii khilaafaadka, ninkiina ballamiyey meesha nagu ballamiyey, Mustafa ahaa. Mustafana wuxuu yiri waa la bedelay meesha la isugu imaanayay. Ninkii la socdaan lasoo wacay, meesha la aadayaana loo tilmaamay. Meeshii aan tagnay waxay noqotay meel xela ciidana.
Annagoo weli ka shakisan inay meeshaan meel ciidan tahay, markaan gudaha usoo galnaa waxaan ugu nimid ninkii aan dacwada naga dhexeeyay oo Yaasiin Farey. Meeshaasaan kula kulannay. Waxaan weydiiyey guddiga khilaafaadka dadka ka socday inay imaanayaan. Waa imaanayaan ugu yiri. Xoogaa markaan joogno su-aal isugu weydiinay, waa nagu soo daaheen. Waqtigaas waxaan umaynaa abaarihii inay ahayd 3 o'clock ilaa iyo 4, 5 markii la gaaray oo ay imaan waayeen ayaa waxay noqotay inaan macnaha wacno guddiga khilaafaadka, idhaahdo: "Weli waa idiin fadhinaa, maxaa qaldamay?" Waxay yidhahdeen inaad xafiiska timaadiin ayaa nala habboon. Yaasiin iyo aniga waxaan iska raacnay xeradiisii nabad sugidda oo area ku taalla airportka. Saasaan guddiga khilaafaadka xafiiskooda ku tagnay. Markaas aniga shaki waxaan dareemayaa aan wixii awal la ii sheegay waxaan ahayn inaan ku dhex jiro. Guddiga khilaafaadka markaan tagnana waxaan ugu tagnay guddigiioo wada jooga. Markaan usoo galna, su-aasha ugu weydiisay ugu horreysay na weydiiyaan waxay noqotay: "Ma wada socotaan?" Taasoo shakigii aniga igu jiray sii laba jibaartay, waayo dadkii isu kaayo keenay oo isu kaayo ballamay haddana mar labaad hadday qayb ka midoo malaha wax ka ogeyn hadday leeyihiin ma wada socotaan, waxaan u arkay in dareen cusub oo meesha ka jiro. Waa wada fadhiisanay. Waxay maxaad kusoo heshiideen? Waxba kuma inaan heshiinan niri. Meeshaad isugu kaayo geydeen waxna kumaanana wada hadlin. Waxaanan diyaar u nahay sida awal ay dacwada sida noo ahayd. Dood dheer kadib, markaan ismari weynay aniga Yaasiin, oo anna aan istaagay, anigu dacwan diyaar u ahay inaan ku dhamaysto, isaguna uu taagan yahay dacwadan waxba kuma dheefaysid, waana wax aad xaq u leedahay meesha ma joogo, ayaa waxay soo jeediyeen nin ka mida nimankii Galmudug aan marka hore kula soo kulmo dacwada usoo gudbiyey, oo isagana Maxamed Faarax la yidhaahdo, in 10 daqiiqana la siiyo oo aniga Yaasiin aan isu harno. Taasoo mar labaad, mar saddexaad ii keentay haddana shaki saddexaad oo 100% inaan arrin laga soo shaqeeyey oo diyaarsan inaan kusoo dhex dhacay aan u dareemay. Aniga Yaasiin Farey baa 10 daqiiqo isla fadhinay. Ma dhamayn 10 daqiiqo intii aan isla fadhinay. Markiiba waxaan go-aansaday inaan anigu aan horta safetygayga first ka dhigo oo aan badbaadadeyda koowaad ka dhigo, anigana macnaha isbadbaadiyo oo aan macnaha ku badbaado wixii markaas aan u arko inay xal tahay. Yaasiin Farey wuxuu la taagnaa arrinkan inaad dib uga noqotaan rabnaa. Aniguna waxaan taagnaa arrinkan dacwad inay ku dhimaataan ay ku habboon tahay. Dacwadan sidaan usoo gudubsado xuquuqdan xuquuq qabiilna ka dhexaysa wa. Dareenkaygii wuxuu isiiyey marka dambe inaan macnaha aan warqad ka noqoshaa qoro si aan macnaha anigu aan isu safegareeyo, dareenkaygii iga galay in arrinku shirqool ahaana aan u proof gareeyo. Warqadaasaa la ii keenay. Warqadda isla ayagii laftigooda diyaariyey. Guddiga khilaafaadka waa wada joogeen. Warqaddii aan u saxiixay inaan ka noqday. Markaas kabacdina aniga Yaasiin waa soo raacnay ilaa aan meel aan ugu talagalay inaan uga dego, isagoo staffkiisii isaga wato. Isla habeenkii waxaan isku dayay inaan la xiriiro. Nasiib wanaag ma aan helin nimankii. Maalintii aan la xiriiro waxaan iri: "Arrinkii aad shalay suubiseen arrin saxa ma ahayn. Arrin aniga aan diyaar u ahaa inaan macnaha aan xero cidin geysaanna ma ahayn. Arrin haddana aad inaan anagu heshiisnaha aad dad dhexdood u caddaysaanna ma ahayn. Arrin aad macnaha 10 daqiiqa noogu dartaan." Intaasoo dhan waxaan u arkaa arrin wax laga soo shaqeeyey oo la diyaariyey, mu'aamarad ah inay ahayd. Anoo ka fikiraya amnigeyga, ka fikiraya qaabka wax u dhaceen, waxaan ogolaaday inaan warqad idin istixiixo ku saabsan inaan dacwadii ka noqday. Saas daraaddeed, from now laga bilaabo waxaan ogolahay inaan dacwadeedi dib ugu noqdo. Diyaarna uma ihi inaan dacwadeedi kansalo. Sidaasaana anigii guddigii khilaafaadku aan ku wada hadalnay. Warqaddii ugu horreysay oo ay iga saxiixaan waxay ahayd warqadaas. Warqadaas ay iga saxiixeen. Sababta iga saxiixeenna waxay ahayd wax lagu soo heshiiyey oo laga soo shaqeeyey ahayd. Warqaddii anigu aan ku beenayey oon ka soo horjeestay oon markii dambe u qorana oon dacwadii kula noqdo, ay maanta hadda dacwadii igu socotana waa warqadaas. Intaas ayaan waxaan ugu talagalay inaan ay ila wadaagaan shacabka Soomaaliyeed sida wax u dhaceen, oo warqadaasoo shaki badan ka abuurtay bulshada, ururada bulshada dhexdooda, oo waxyaabo badan ka sabtay in macnaha xataa looga shakiyo in aniga lay xiray. Laakiin nasiib wanaag qof xirtay ma jirin. Laakiin sida wax u dhaceen waxay ahayd qaab abaabulan Oo loogu talagalay in laygu dhaafiyo dacwadeyda oo la igaga saxiixo, kadibna aan dacwadeyda iyo xaqa aan leenahay aan ku dhumino. Intaas markaan uga gudbo arrinkii dhacday bisha koogeeda ee dacwo ka noqoshadii iyo mu'aamaradii shirqoolka ahayd, markaan intaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo aragtida aan ka qabo guddiga dacwooyinka warqaddii ay soo saareen oo ay dib ugu dhigeen inay dacwada dib u dhigayaan 10 maalmood. Markaan dacwadii warqadeedii aan helay ee aan akhriyey, ka baaraan degay, kadibna aan guddiga doorashooyinka laftigiisa aan ula noqday, waxyaaba su-aalaha ka weydiiyey, waxaa ii soo baxday in ay dacwadaasu dacwo meelle tahay, dacwo iyada laftigeedu aan macnaha xaq iyo xalaal aan ku dhammaanayn inay tahay, lianna waxay ka hadlaysaa dacwadaas oo aniga waxa iga quseeya ugu weyn waxay ahayd in si gooniya loo eego qaabka dhaqanka beeshaas ee quseeya, iyadoo lala akhrinayo guddiga doorashooyinka federaalka iyo kan goboleedka gobolkaba siidka. Arrinkaas su-aal aan ka geystay ayaa waxay ahayd qabiilada qaabka ay wax u kala qaateen iyo mabda'a 2016 waxyaabihii hallaaba ama hagaagsan maxaa ka qabtaan fikra qabiilada inaad isu keentaan oo aada wada hadashiisiin miyaa ku jirta budgetkiina ama shaqadiina? Waxay igu jawaabeen wax shaqahan qabiilada ku leenaha haba yaraatee ma jirto, taasoo ay warqadoodana ku caddahay inay qabiilada dib ugu noqonayaan, baaritaanna ku sameynayaan qaabka ay wax isula wadaagaan. Haddana ay ii muuqato inaysanba ku jirin inay xiriir la sameeyaan qabiilada iyo qaabka u qaybsan jireen. Waxaa ii muuqata marka dacwadaas dacwad waktiga la sheegay in la gaarsiiyo loogu talagalay, markii la gaarsiiyana loogu talagalay in la yidhaahdo waxaa ku guuleystay qofkaas. Mana aha mid macnaha lagu kalsoonaan karo, iyadoo markaan dib ugu noqday habraacii iyo qaabkii loo qabtayba ay totally ay ahaayeen wax ka fog reality-ga oo Soomaaliya oo dhan ay wax ay wada arki karta ay ahayd. Nin wata odagiisii oo argadiisii wata oo meesha u xiran tahay oo dadkii lalahaa aysan macnaha xaq u lahayn inay la tartamaan, dadkii lalahaa ay odayaashoodii dhaqanka aan laga soo tixgelin. Isembi anigoo kale markaan iska soo qaado, oday dhaqameed ii saxiixan leeyahay. Maxamed Cabdi wuxuu leeyahay oday dhaqameed saxiixa ah. Aniga saxiixa iima aha ninka la yidhaahdo Cali Jesto. Cali Jesto wuxuu u yahay beeshiisa. Aniga beeshayda waxaa saxiix u ah Cabdi Suusa Xiraabe nin la yidhaahdo oo nabadoonka beesha Maxamed Cadde ah. Isagaas lagama tixgelin. Beesha Macalin Dhiblaawo oo lix oday ka kooban lagama tixgelin oo ergooyinkaas inta badan leh. Saas daraaddeed waxaan u arkaa dacwadaas dacwo diyaarsan, waxa ay ku dhammaanaysana la ogyahay. Waxaana aaminsanahay inaysan noqon karin mid cadaalad fulisa, qof walbana uu xaqiisa ku heli karo, waayo waxay ka been sheegeen inay dib ugu noqonayaan qaabka qabiilada u qaybsadaan. Markaan su-aal ka weydiiyena waxay igu yidhaahdeen qabiilada annaga nama quseeyaan, 16na wixii ahaa sidooda uma bedeli karno, waxna kuma samayn karno. Marka saas maadaama ay tahay, waxaan u arkaa warqadda waxa loo soo saaray in maalmaha kaliya lagu dhumiyo, waqtiga in lagu dhumiyo kaliya in loo soo saaray ayaan u arkaa ujeeddada laga leeyahay. Mana aha mid xaqna keenaysa, dadkuna ay xuquuqdooda ku heli karaan. Waa warqad meelay u socota loo jeedo oo aan dadkana u ahayn mid cadaalad fali karta. Waxa ku imaanayna waa ognahay. Sida kale markaan aan waxyaabaha qaarkood aan weydiiyo, aan ka hadlo guddiga khilaafaadku, waxaan aaminsanaa sida macnaha maxkamadoo kale inay yihiin. Waxaa ii muuqata inaysan ahayn qaab maxkamadeed, inaysan u shaqaynin. Guddiga khilaafaadka markay adigu dacwo aad geysato, dacwadaada waa kaa qaadayaan, kulana kulmi maayaan. Waxa adiga ay kaa qaadeen iyo qofka kaa soo horjeeda waxay soo qaadeen inay isu kiin dhaafiyaan oo qof waliba uu dacwadiisa waxa isagu uu ku dhaliilan yahay ka doodo ay ahayd. Laakiin qaabkaas uma shaqeeyaan, mana u arkinba in meesha ay ka jirto. Waxaa ka jira qaab mu'amarada oo guddiga khilaafaadku waa dhisan yahay, wuxuu ku dhisan yahay qaab loogu talagalay oo macnaha dalka dhan doorashada looga galayay. Ayadaasaana wixii la raba lagu dulmiyaa, wixii la rabana lagu dhamaystiraa. Marka taas waxaan u arkaa inaysan cadaalad ku imaaneyn. Waxaan anagu meesha u fadhino oo wax ka raadinin oo dacwad u gudubsanin waxay ahayd inaan cadaalad helno. Cadaaladdu waxay ku imaanaysaa in la fiiriyo habraacii ma soo maray kursigan. Habraaci hadduu soo maray, odayaashii dhaqanka raalli ma ku ahaayeen? Ergadu ma ahayn erge dadku isla leeyihiin? Ma kuwo la qasbay ahaayeen? Ma kuwo ka baxsanay ahaayeen? Intaasaa u baahan in la isweydiiyo, iyadaasaana u baahan in macnaha in la xaliyo. Ee maahane wax aan shaqo lagu lahayn in inta lasoo qoro haddana la yidhaahdo markii su-aal laga weydiiyena shaqo kumalihi la yidhaahdo, arrinkaas waxaan u arkaa Mid cadaaladda ka fog ayaan u arkaa. Warqadaasna waxay u qoran tahay inay waktiga ka dhumiso dadka dacwadayaasha iyo kuwa la dacweeyey, oo ay timekooda ku qaataan si macnaha ay mediaha dadku ay uga arkaan in dacwadii ay socoto, guddiyana loo saaray, iyadoo aan meesha ay joogto aan laga dhaqaajin. Waana mu'aamarad la diyaariyey oo xaqeena la rabo in lagu dhunsado. Midda saddexaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxa qaabka qaybsiga. Waxaan meelaha ka maqlayay in kursiga ay dad waa ku qoran annaga iska leh ay leeyihiin. Runtii qaabka annaga laysugu kaayo daray horta qaab aan weligeen aragnay maaha. Islu wuxuu leeyahay qaab uu ku qaybsado oo afar bulug iyo bur la yidhahdo rubac. Laakiin marka kuraastii hadda la qaybsaday 16 la fiiriyo, waxay wax ku qaybsadeen saddex bulug oo laba bulugoo kamida la iskor saaray, laba bulugoo kalena ay gooni u taagan yihiin. Buluga dhumay oo la kor saarayna waa buluga marooyinka la yidhahdo waayo. Markaan soo qaato annaga qabiilkeenna waa lixan u dhalanay. Mar qabiilka la yidhaahdo marooyinka qayb ka mida waa isla annaga, waa isla macallin way kamid noqonayaan. Isla haddana waxay la qoys la qayb la qaadasho yihiin dad kale. Dadkii kale asaga ay wax isla lahaayeen dhan dhammaantood waxay ku kala biireen qaybaha kale. Markaan ka soo qaado, waxay ku qayb ahaayeen Haarun iyo Faqay, labaduba waxay erge la qaataan Cali Gaaf. Sidoo kale waxay ku hayb ahaayeen ay ku qaab ahaayeen Wadlaan iyo Gorgaati, labaduba 0.5 ay aadeen. Waxaa kaloo ku jiray sidoo kale ayaan la qayb qaadanaya Ismaan Macalin, Cumar Macalin, labaduna waxay soo aadeen Cabdi Macalin, Macalin Bilaabay soo aadeen. Marooyin waxaa ku haray Cali Abuukar Gaab oo keliya. Saas daraaddeed markii ay kala tageen dadkii marooyin ku midaysnaayay, Cali Abuukar Gaabka dhalinyar ahaan ayaana loogu soo daray annaga. In marka qof dhalinyar ahaan loogu soo daray ay annagiina matasho magaceennii qaadato waa wax realityga ka fog waay.
Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.